Shirkadda Guuleed Real Estate oo ka dhisan dalkani Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara, islamarkaasina laamo kala duwan ku leh dalal kala duwan oo caalamka, kana shaqaysa iibinta guryaha, ayaa maanta waxay si wada jira u shaaciyeen shirkadda Chanduran oo laga leeyahay dalka Turkiga inay hirgelin doonaan mashruuc laga hirgelinayo 1000 guri, kaasi oo ku yaala magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Ugu horreyn, maamulaha guud ee shirkadda Guuleed Real Estate, Farxaan Maxamed Dhoore, ayaa ka warbixiyey mashruucan cusub ay shaaciyeen maanta bilowgiisa.
Ilaah mahad iskale subxaana wa tacaala. Markaa kabacdi waxaan u mahad celinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ka kala timid adduunka qaybihiisa kala duwan, sida ganacsatada Canada ka timid, reer Imaaraad iyo reer Soomaaliya, oo nagala soo qayb galay furitaanka ama bilowga mashruuc dhisme oo ay wada fulinayaan shirkadda Janduran Inshaa'aad oo ah shirkad waddanka Turkiga magaalada Ankara iyo shirkadda Guuleed Real Estate. Mashruucaas iska kaashanayaan. Mashruuca sidaa ujeedaan hore ayaa loo bilaabay. Meeshan waxaa laga dhisi doonaa 1000 guri insha Allahu tacaala. Qaybtii hadda xigtay mallka iyo maantay aan u joognaa bilowgeedii. Muddadaas muddo iyay socon doonaan insha Allahu tacaala. Dhismahaasi wuu kala horeeyaa, laakiin qof kasta wuxuu fursad u heli doonaa insha Allahu tacaala 2 sano, 3 sano, 4 sano mashruuc soconaya, guriga uu rabo inuu maanta ka qaadan karo, lacagtana uu baleen payment isaga bixin karo, isagoo la macaamilaya shirkadda Guuleed Real Estate iyo shirkadda kale oo ay walaalaha yihiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Guuleed Real Estate, Cabdifataax Sheekh Xuseen Axmed, isagoo ka warramay ahamiyadda uu leeyahay bilowga mashruucani oo laga hirgelin doono 1000 guri.
Projectgana afaraad wuxuu noqon doonaa buildingkaas dabadiisa ayaa midka afaraad ka bilaabi doonaa. Wuxuu yeelan doonaa qaybahaas iyaga laftirkooda, masaajidkii, meesha ciyaal ku ciyaarayeen, meelihii beeraha ahay ee dadku ku nasanayeen. Waxaa kusii dhegnaan doonuu leeyahay iskuul, waxaa kusii dhegnaan doonaa jaamacad ayaa iyadana laga sii furi doonaa. Qaybna 100 mitir kor naga jirtana waxaa laga imaan doonaa metro imaan doonuu leeyahay oo ka imaan doona xaafadaha qaar oo halkaas soo gaari doona. Waxaa samaynaysa, hadduu Ilaahay idmaayo, dowladda waqtiyada ugu dhow hadduu Ilaahay idmo. Macnaheedu waxa waaye wuxuu noqon doonaa dhulkan meel markas oo ah xaafadaha Ankara qaybo ka mid.
Kadib intaasi waxaa iyaguna hadallo kooban halkaasi ka yidhi qaar ka mida wakiilada shirkadda Guuleed Real Estate, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ka nimid aniga ninka la yidhaha Deeq, dalka Canada, Alberta, qaas ahaan Edmonton. Waxaana wakiil uga nahay shirkadda Guuleed Real Estate North America oo dhan, Canada iyo Maraykanka, qolada u baahatay inay maaragtay guri ka iibsadaan.
Galabtay meeshaan aan joogno waa meel dhismo cusub ka bilaabanayo. Sida la sharaxayna, 1000 guri iyo wax ka badan ayaa la filayaa inay ka yimaadaan waqtiyada soo socda. Runtii aragtidooda iyo designka iyo nidaamka loo rabo wax aada iyo aada u macquula ayay la eg tahay.
Shaacanta mashruuca kadib waxaan u socdaalnay mid ka mida mashruucyada ugu weyn ay gacanta ku hayso shirkadda Guuleed Real Estate, kuwaasi oo haatan ay degan yihiin qaybo ka mid ah qoysas Soomaaliyeed. Waa kan mar kale guddoomiye Farxaan oo sharaxaya mashruucani oo ka mid a kuwa ay gacanta ku hayaan.
Guryahan waa guryo Soomaaliya degan tahay, Soomaaliya degan, Turkiya degan, waa la wada degan yahay, dhib la iskuma qabo, farxad iyo wanaaga lagu soo dhawaada. Marka ku soo dhawaada, fartiintaa naga gaarsiiya reer Canada iyo officekiiba insha Allahu tacaala.
Shirkadda Guuleed Real Estate ayaa ah shirkad Soomaaliyeed, taasi oo gacanta ku haysa mashaariic kala duwan, islamarkaasina caan ku ah iibinta guryaha dalkani Turkiga, taasi oo adeegta macaamiil badan oo Soomaali ah. Ayuu Ibraahim Faarax, Horn Cable TV, Turkey.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.